Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dab xooggan oo xalay ka kacay qayb ka mid ah suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dabka ayaa markii hore ka kacay suuqa qaybta masjidka Marwaas ee Xamarweyne, waxaana uu ku fiday qaybo ka mid ah suuqa dahablaha iyo kawaanka hilibka. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dabka uu ka dhashay koronto, waxaana uu geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh kadib markii uu ku faafay goobo kala duwan oo aada u tiro badan. Ganacsade Bukhaari oo ah milkiilaha Carwo Xul Style ayaa sheegay in dabkan uu ku waayay dukaan, wuxuuna sheegay inay ku jirtay qiyaastii hanti lacageed oo gaaraysa ilaa 40,000 oo doolarka Mareykanka ah. Xul Style dadku inta badan way wada garanayaan, waxaan iibin jirnay dharka dumarka noocyadiisa kala duwan. Hal shay lagama bixinin dukaanka lacagta ku jirta, xaqiiqatan waa ku dhowaad 40,000 oo doolarka Mareykanka, ayuu yiri ganacsade Bukhaari oo ah milkiilaha Carwo Xul Style. Gurmad xooggan oo ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud ee daminta dabka ayaa mar dambe lagu guuleystay in dabkaasi la damiyo oo la xakameeyo. Duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta tagay ayaa qiray in khasaare xoog leh uu jiro, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey ka qaybgalayaashii daminta dabkaasi. Dadaal dheer oo la sameeyey kadib waa lagu guuleystay in la damiyo dabka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adihii amniga oo si hagar la'aan ah uga qayb qaatay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud Telecom oo qeybteeda ka qaadatay oo markii dabka la xakameyn waayey damintiisa garab naga siisay, ayuu yiri guddoomiye Madaale. Sidoo kale wuxuu yiri waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha degmooyinka oo meel kasta isaga kala yimid si ay gurmadka qeybtooda uga qaataan. Madaale oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu guddi u saari doono baaxadda uu la egyahay khasaaraha soo gaaray ganacsatada suuqa Xamarweyne. Waxaan aada uga xunnahay khasaaraha gaaray dadka masaakiinta, laakiin hadduu Eebbe yiraahdo guddi ayaan u bixin doonaa, waxaana arki doonaa wixii xaaladdu ay la eg tahay, ayuu yiri Madaale duqa Muqdisho. Muddooyinka u dambeysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kusoo badanaya dhacdooyinka la xiriira gubashada oo horey uga dhacay Bakaaraha iyo xaafado kale oo ka tirsan caasimadda Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.